Waa waray waxa uu yidhi fadhiido socod baratay iyo faqiir xoolo helaba waa fookanayaan. War waayo caawa golay wasiirada caawa waxaa la leeyahay waa la kala shakeeyey, waa la kala shakeeyey ayaa u daaran. Waayahay, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waa kuma ninka magaciisa lagaa qariyey oo maanta khawaariijta casharka lama ilaabaanka ah ugu dhigay hadduu Ilaahay kuu samadeedo Ruunirgood waa kula wadaagi doonaa. War soo dhowaada, hala sheergarayo, hala sheergarayo, hala sheergarayo muuqaalka dhacalaa shaydaan ku yaale. Caawa baktigii khawaariijta hadduu Ilaahay kuu samadiidin waa isdul yaallaa, shidaal gacantaa lagu dhigay. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin golihii wasiirada waxaa la leeyahay xaalkooda ma fadho, waxaa la leeyahay waa liisgaadayaa. War hala sheergarayo, war hala sheergarayo, hala sheergarayo. Caawa tani waa cibaado. Muuqaalkan sheerta la dhaca, meel fog gaarsiiya saaxiibyaalow. Soo dhowaada idin leeyahay. Wixii komamteena adinka idiin daayay, wixii hadal ah iyo wixii xog ahna aniga ii daaya. Hahey, waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Caawa hadduu Ilaahay kuu samadidin waxaan ku hormaraynaa golaha wasiirada. Waayahay, golihii wasiirada caawa waxaa la leeyahay waa la kala shakiyey ayaa shidan, waa la kala shakiyey. Haddii aad maqli jirteen, haddii aan inaan kuu jilciyaan rabaaye dhegahaaga bal wax yar iisoo dhowey. Horay aan ku xasuusiyo hadduu Ilaahay kuu samadiido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afarta cutub ee hadduu Ilaahay kuu samadiidan dastuurka markii uu rabay inuu ansixiyo baarlamaanka uu geeyey reer Koonfur Galbeed, wuxuu ballan qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeen hadda jira maho, ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ayaa loo ballan qaaday. Waayahay, taa waa qodob waxaan filaya inay fahanteen. Imayow i dhegeysta, inaad wax fahantaanaan rabaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen kale ayaa jira ayaa la yiray oo hadduu Ilaahay kuu samadiiday ninka hadda jiro nin hadduu Ilaahay kuu samadiida lamid ah. Sidaa ayaa reer Koonfur Galbeed horta looga meel marsada mashruuc. Waaya, taa waa qodob. Caawa waxaa la leeyahay Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa leeyahay in meesha lagu soo daro ra-iisul wasaare ku-xigeen golaha wasiirada. Waxaa iyo barnaamijka iyo hadda waxaasaaba arrintaa ilaa madaxtooyada isdaba tiilaa la leeyahay. Waayahay, waa qodob. Marka waxaa la leeyahay hadduu Ilaahay kuu sameeye wasiirka maaliyadda ninka la yidhaahdo lacagta hadda soo kordhiyo, cashuurta soo kordhiyey, ina Cilmi imu ahayba. Sidoo kale hadduu Ilaahay kuu sameeyey ninka ahaa ku-xigeenka, hadduu Ilaahay kuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale xildhibaano ayaa waxay soo buux dhaafiyeenaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha caawa, ayagoo halkaa ay xanuunayso oo diidan in awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenka hoos loo dhigo. Waa qodob. Marka waxaa la leeyahay weliba dadka qaar waxay leeyihiin shirka ma bilaabin, walow dadka qaarna ay leeyihiin shirka waa bilowday. Wararka kale waxay leeyihiin kulle in ajandayaasha laga doodi raba ay ku jiraan iyo in hadduu Ilaahay kuu samajinin shirku uu bilowday, anigu ma xaqiijin karo. Laakiin waxaa la leeyahay waxyaabaha la diiday waxaa kow ka ah in hub magaalada Muqdisho lagu dhex wato. Qof aan hay-adaha ammaanka u diiwaan gashanayn hub ma wada karo. Waa qodob. Sidoo kale meel Soomaaliya meel kastoo ka mid ah meel hub lagu iibi karo haba yaraatee ma jirto. Taana waa qodob labaadoo lagu fara. Waaya, qodobka saddexaad wuxuu yahay marka, qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay xabad ninkii ku dhex rida magaalada in tallaaba sharciga waafaqsan laga qaadayo. Hadda ninkii xabad ku dhex rida magaalada in tallaaba sharciga waafaqsan laga qaadayo. Waayahay, taana waxaan filaya inaa ila fahanteen. Marka xoogaa qofkii ila socoto oo hadduu Ilaahay kuusa muuqaalka la socotana waa fahmi kartaa. Golaha wasiirada caawa waa la kala shakiyaa ka dhex shidan oo hadduu Ilaahay kuusa madidin weli waxaa leeyahay shirkii ma bilaaban oo waa la kala shakiyey ayaa meeshu ka jirto. Taa intaa u dhaafi mayno, ku fogaan mayno dowladdu, intaa ayaan ugu tilaabsanaynaa. Waayahay, maanta khawaariij xaa ku dhacay? Waraa la sheergaraya muuqaalka, lagu cibaadaysto. Caawo kale waa cibaado. Laygta hadduu Ilaahay kuu samadiida lacag kaama gadna, ha lagu cibaadaysto muuqaalkana la sheergaray. Waayahay, caawa hadduu Ilaahay kuu samadiidin khawaariij ninkii Cali Dheere ahay hadduu Ilaahay kuu samadiidin madaxuu sidaa u luxayaa, madaxa madaxa hadduu Ilaahay kuu samadiid yaa gablamayey ayuu taagan yahay. Waayahay, khawaariij xaa ku dhacay maanta? Horta khawaariij maanta laba khasaare ayaa gaaray. Saddex fariisimo oo ay lahaayeen cagtaa la mariyey, hadduu cagta ayaa la mariyey, waa qodob. Sidoo kale khasaaraha kaloo gaaray ayaa wuxuu yahay shidaal u socday nimanka argagixisada ah gacanta ayaa lagu dhigay. Hadduu waxaan filayaa in ay fahanteen, waa khasaare kaloo aad u baaxad weyn. Waayahay, sidoo kale in ka badan 20 ruux, hadduu 20 ruux in ka badan baktigooda laga kor tilaabsaday. Taana waa qodob kalay oo aad muhiimo ummadda Soomaaliyeedna anfacayo. Sidoo kale qoryo isugu jiro AK-47 iyo sidoo kale qoryahan loo yaqaano BKM-ka ayaa laga wada furtay. Waxaan filayaa baktigooda inaad wada aragteen, miidiyay dhex wareegayaan. Nimayow, waxaa qiso igu soo gaartay maal dhexdaana mid la qabto shabaab ah ayaa wuxuu yidhi nima horta nimankan sababta aysan hadduu Ilaahay kuu samada ugu dhiiraayaan ay u waalan yihiin aan rabaa inaan idiin sheego. Nin ayaa gacanta lagu dhigay maalin. Markii gacanta lagu dhigay ayaa hadduu Ilaahay kuu sama diiday waxaa la yidhi war isii. Nin wuxuu raxaan warku siya, wuxuu yidhi mobeel ma haysan, Meelaan wax ka dayna ma haysano. Mobeel weyn iskaba daaya, xataa niiclo looma ogolo nimanka argixisada oo jabhadda joqda ku jiro. Xaa la leeyahay mataqaani? Marka waxaa la leeyahay maanta waxaan qabsanay magaalo hebel, intay ka dhacday saan waaye, intay saan aheedeen. Dadka horta saasay ku dagaalgeliyaan nimanka argagixisada, laakiin tii ayaa laysaaga daba tegayo. Hadduu Ilaahay kuusama, dowladda hadda waxay bilowday inay warqada ay daadiso. Nin kastoo warqadda arko Soomaali yaqaano, warqadaasoo duu Ilaahay kuusama diidan qaadaha. Ninkaan aqoonina dadka isla wada jiro, dad kamida Soomaaliga waa garaha labaradii. Markuu qof nin ayaa wuxuu ii sheeke, nin ayaa qisada kor wuxuu iga sheekeeyey, Dhuusamareeb ayuu rabay inuu isku soo dhiibo, khawaariijta ayuu ka tirsanaa, Galgaduud ayuu joogay. Ninkaa wuxuu sameeyey, ma haysan qaab uu isku soo dhiibo, ma haysan warqada ayaa wuxuu yiri dowladda noo daadis. Warqadihii markii la daadsay, lambarkii ku qornaay ayuu inta qabsaday, warqadii inta akhriyey ayuu nin xoolihiis ilaashano qor inta madaxa ka saaruu dhisay mobilka niclaha. Lambarkii oo ka wacday, wuxuu yiri intaa soo mara, mahaysa mahaasaan jooga, mahaasi mahaasi maha soo maraa la yidhi. Markii uu yimid kadib ayuu ka sheekaynaya. Waa dhibaatada marka argagixisada haysato. Waaya, waxaa jira marka nin lagaa qarshay, nin lagaa qarshaa jira maanta. Libinta sideeda banaanba waxaa la yidhaahdaa garow laba nin kama wada qoslayso. Waraa la sheergaraya muuqaalka nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaa la yidhi anigu sideeda banaanba nin kasta oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan amba ciidamada deegaanka ka tirsan amba qof kasto nuucuu raba ha noqdee, ninkii argagixisada la dagaalama oo hadduu Ilaahay kuu samabdida nimankaa jug xoogan u geysta, la qarin maayo, waana sheegaya. Hadduu Ilaahay kuu sama nin kalena guusha sii maayo. Waaye, nin lagaa qariyaa jira maanta. Marka waa kuma ninka lagaa qariy? Ninka lagaa qariya maanta oo argagixisada hadduu Ilaahay kuu samadeeda jugta xoogan gaarsiiye oo ka cabaadsiiyey oo cagaha ka tumay oo dhuuxa iyo dhimirka ka gala, waa kuma maanta? Ha, waa kuma ninka? Ninka waxaa la yidhaahdaa Kabtan Laamir. Ha, hayla yaabinina, waa magac nin leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa Kabtan Laamir. Hahey, waa nin hadduu Ilaahay kuu samadiidin abaanduulo guuto ah. Guutadaas hadduu Ilaahay Abu Cubayda ayuu hadduu abaanduulo u yahay. Waa ninka maanta jabka gaarsiiyey, walow la rabo in la dafiro, laakiin anigu waa sheegaya. Anigu hadduu Ilaahay kuu samadiin wax qarin maayo. Ninkii argagixisa la dagaalay oo jabkaas gaarsiiyena guusha uu keenay libinta uu galan qarin maayo, waqaanan qarinayne. Ninkaa Kabtan Laameer la yidhaahdo ayaa maanta ku feesteeyey oo abaanduulaha hadduu Ilaahay kuu samadiidin guutada Abu Cubayda ah, ninka dagaalka hogaaminaya ah, sidoo kale ah ninka kali ah oo abaabulayo amba isku daba xirayo macawisleyda beesha Daa'uud. Waaya, waxaa filaya inaa fahanteen Daa'uud ragga la yidhaahdo, nimanka isku daba xirayo oo hadduu Ilahay waa ninka kaliya oo halka anta tegay dhallinyarada iyo hadduu Ilahay ku samadiidan duqowda inay dagaalamaan ka dhaadhicinayo, oo hadduu Ilahay ku samadiidan macawisleyda Daa'uud isku daba xirayo, waa ninka kaliya oo maanta laga hayo. Hadda Daa'uuddii saamaynta badnaay oo siyaasiyiinta wada lahay hal xaboo kale lagama hayo. Ninka ayaa laga hayaa, Kabtan Laameer ayaa la yidhaahdaa, waa abaanduulaha guutada Abu Cubayda. Marka waxaan leeyahay ninka ayaa hadduu Ilahay kuu samadiidan cagaha ka tumay. War waxaan leeyahay nacallaa shaydaan ku yaala, yaan la xaqirin Kabtan Laameerna. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa samaysa way kuu og tahay, guusha aad maanta gaarta way kuu og tahay. Ciidamada xoogga dalka ayaa gaara guusha, balse adiga ayaa sabab u ahaa. Ciidamada deegaanka ayaa gaaray, balse adiga ayaa sabab u ahaa. La qarin maayo dhiigga ciidamadu, laakiin sababtu adiga ayaa lahaa, Ilaahay ka sukow. War waxaan leeyahay guulayso Kabtan Laameerna. Waxaan leeyahay ninkaa ayaa maanta sabab u ahaa. War hala ogaada ninka qarinayo dafirayo, warna calaa shaydaan ku yaala hala ogaado. Argagixiso hadduu Ilaahay kuu saabadida abaal nagalama dhexeeyo. Waxaan ka qarinayna male, runtaan sheegaynaa. Ninkii baaba'sho, ninkii gumaado, ninkii cagaha ka tumo, wa qarin mayno. Anigu maxaan u qarinaynaa? Ya war maxaan u qarinaynaa? War soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, ha lagu cibaadaysto muuqaalka. Muuqaalkan caawa waa cibaado. Sheerta la dhac, laygta muuqaalkay socodsiisaa. Sidoo kale shidaal ayaa laga qabsaday maanta nimankii khawaarij tahay. Laba Leyla Calaawi oo u rarneed ayaa gacanta lagu dhigay. Hadduu Ilaahay ku samtaana waa jab kale oo aad u baaxad weyn oo gaaray maalmahanba hadduu Ilaahay ku samadin Hirshabelle ee Galmudug. Nimankii argagixisada waa lagu baacsanayaa. Sidoo kale waxaa ka marnayn ayadana halka la yidhaahdo Shabeellada Hoose oo aniga aan ku suganahay waqti xaadirka ayna la hadlayo, halka oo aan maalmahan ugu jiro aniga laftarka iyo cibaadada nimanka argagixisadana aan baaxsanayno. Furin kamid a furimaha ku yaal gobolka Shabeellada Hoose ayaa idinka soo salaamaya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.